Reer Samatara, haddaanadna weerarna waanu ku weeraraynaa. SNM baydaan taarikh ku lahayn, aqoon baydaan taarikh ku lahayn, raganimaydaan taarikh ku lahayn, deegaan baydaan taarikh ku lahayn, saldanad iyo laandheeranimaydaan taarikh ku lahayn. Meelaad degtaan iyo dad laydin ciilo ayaa tiidi, waa ciilantii.
Waa idinka arkaya, waa ninkii iskala magac baxay Liibaan Cadaalan, annagu aanu naqaano Liibaan Daba Dhiibte, oo Habar Awal usoo hanjabaya oo leh haddaadna weerari weydaan annagaa idin weerarayna. Afkiisaa laga hayaa, annagaa toos idiin weerarayna. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland dadka sharciga ku tumanaya ma aragto, laakiinse dadka kale ayay aragtaa. Cabdirashiid Gaaruf weli alaankaasuu iska xidhan yahay. Dadkii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanayeyna ee reeraha usoo hanjabayey ama hubka u qaadanayo, personal attack-ga hayay ee ina Muuse Biixi u hanjabay lahaa dhafoorkaanu kaa tooganaynaa, magaaladii Hargeysay joogaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalo ninkii Liibaan Daba Dhiibto oo yidhi waxaan weerarayaa Habar Awal, una soo hanjabaya Habar Awal. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland inanka yar ee sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanaya ee reeraha u hanjabaya tallaabo sharci waafaqsan kama qaadaysee, way daawanaysaa. Rag baa adeer bilaa sabab iskaga xidhan. Rashiid Gaaruf bilaa sabab buu ku xidhay. Ninkan habeen iyo maalin sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanaya ee reeraha uu soo hanjabaya eele haddaadna weerari weydaan annagaa idin weerarayna oo ciilqabayaal baa tihiin, yaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland way daawanaysaa. Xeryihii ciidanka markuu gelayay uu bahdilayay ciidamada bilayska, cid alle iyo cid ka hadashay iyo cid wax tiri oo haba yaraate ma jirto. Sidaa afkiisa isagu ka leeyahay Cere iyo xukuumaddiisa anaa ka adag ayuu Liibaan Daba Dhiibtay. Haddaba uu uga adagayay xukuumaddii. Idinka arkaya, sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland looma wada sinna. Inna xidhnaan maayaan, inna sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ku tuman maaya. Ninka aad ogtihiin Liibaan Daba Dhiibtaa la idhahdaa, laakiinse isagu wuxuu iskugu magac daraa Liibaan Cadaala. Wuxuu idhahdaa waxaan caaqil u ahay Garxajis baan caaqil u ahay. Waa ka haddana reerihii usoo hanjabaya eela waan idinku weeraraynaa magaaladii Hargeysa. Habar Awalay, magaaladii Hargeysa waan idinku weerarayaa buu taagay. Haddaad idinku i weerari weydaan anaa idin weeraraya. Idinka arkaya, sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu tumanaya. Ciidamadii bilayska inankaas yar waxba kama qaban karaan, waxba kamaba qaban karaanba. Ma ninka yaa awood u siiyey inuu xeryaha ciidanka galo? Ma janan ciidanba? Maya. Ma wasiirkii gaashaandhiga? Maya. Ma wasiirkii amniga? Maya. Ma xubin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba? Waa maya. Waa ina yaroo shaksiyo fartukuxaarlaa weeyaan. Haddana sidaasoo ay tahay sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu tumanaya. Cabdirashiid Gaarufna bilaa sabab buu weli alaanka uu ku xidhay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa Cabdirashiid Gaaruf xoriyadiisa ha u soo celiso, xoriyadiisii ha u soo celiso. Adeer, raggii qarankan qarandumiska ugu eedaysnaa ayaa maanta magaalada Hargeysa jooga oo ka dhex hanjabaya oo weli sii hadhadlayaba. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsho dhowa maumulba waxba ma dhintaan. Wax kastaaba miidhiyay dhex yaallaan, wax kastaaba miidhiyay dhex yaallaanoo way duuban yihiin. Waa taariikhtani, waa taariikh, wax walba way duuban yihiin. Raggii haddaba qarandumiska sidaa ugu eedaysnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August ku farxayay jabkooga iyo raggii buurta Gacanlibax ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku laayay ee meedadka madaxa kaga istaagayay ayaa jooga. Haddaba yaa waxba adeer, waxba nagama dhintaan. Wax kastaba waa laydin horkeenaya, wixii aad samayseenba waa laydinka dabageynaya. Nin kastaba yaa wuxuu sameeyey laabtaa laga saaraya. Haddaba ninka Liibaan Daba Dhiibte ee dadka qaar ay u yaqaanaan Liibaan Cadaala, annaga waxaan u naqaanaa Liibaan Daba Dhiibte, haddaan Somaliland laga qaban, haddaan Somaliland laga qaban ninkaas, wallaahi bilaahi watallaahi meel meel xun bay taallaa. War ninkaasi sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin uu ku tumanaya. Ma isagaa dalka u taliya? Waa maya, waa shaksi. Ma shaksi baa waxba laga qaban kari waayo? Dadyowga indhaha lagu arkayo ee isaga lagu arki waayey waa indhehe. Indhaha dadka kale lagu arkayo ee lagu xidhxidhayo ee lagu soo qaqabanayo ee isaga lagu arki waayey waa kay? Ma adeerkii baa xilka haysta?
Ya ma saasaa? Khadarna waa wasiirka madaxtooyada soo ma aha? Markaa sidaasaan loo xidhan miyaa isaga? War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, cid ka weyn ma jirto. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland isagaa cid kasta ka awood weyn. Sharciga ha loo wada sinaado. Sharcigu yaanu dadka qaarna qaban, dadka qaarna yaanu qaban waayo. Iminka Cabdirashiid Gaaruf waxaa lagu haystaa hadallo biri horaa waaya. Liibaan Cadaala, ninka la magac baxay, xeryaha ciidanka yaa awood u siiyey? Ma janan ciidan ba? Waa maya. Ma wasiirkii gaashaandhigga? Waa maya. Ma wasiirkii amniga? Waa maya. Ma wasiir ka tirsan baa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Waa maya. Waayaye awoodda siisay inuu xeryaha ciidanka galo, uu u soo hanjabo weliba beesha Habar Awal? Waa tii awoodda siisay? Waa awoodey. Magaaladii Hargeysa ina yarbaa intuu baaskoolad soo qaato gaari soo dhex fadhiistay buu yiri, "Ina Muuse Bixi baan halkaa ka tooganaya." Weli ciidamada biliisku arrinkaana waxba kamay qaban. "Ina Muuse Biixi ayaan dhafoorka ka tooganaya." Inankii yaraa ka dhex lahaa magaalada Hargeysa ciidagal u ahaa. Marka runta laysku sheegaya, ina yaroo ciidagalaa buu ahaa. Wax allaya wax ka qabtay oo iyo xukuumad ka hadashay iyo bilays soo qabtay, maadaama qof dhan uu ugu hanjabay hadduu macalaadar Ilaahay u dhinto isagaa loo haysta. Macalaadar Ilaahay hadduu ina Muuse Bixi u dhinto isagaa loo haysta, waayo afkiisa ayaa laga hayay, "Halkaasaan kaa tooganaya ina Muuse Bixiyo." Haye, xukuumaddii kamay hadal. Amniga halkaasuu maraya waynu ognahay. Laamihii ammaanku kamay hadal, manaanay soo qaban inanka yare baaskoolada ku faanaya eele ina Muuse Bixi dhafoorkan ka tooganaya. Haye, awood cad baa la sheegtay, awood cad ayaa la sheegtay. Xukuumadda, adeer, dee Ciro idinkoo quraata madaxweyne idi maaha. Ciro, adeer, reer quraati may dooran, Garxajisoo quraati Ciro may dooran. Adeer, Ciro wuxuu ka dhexeeyaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ciro, adeer, madaxweyne wuxuu yahay Somaliland oo dhan. Haddaad moodaysaan Ciro inuu idinka madaxweyne idin yahay, idimaa hadde. De Ciro, adeer, waa madaxweyne qaran weeyaan, waa madaxweynaha yagi. Isaga inta Ilaahay ka sokaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda isagaa waajib ay ku tahay. Adeer, sharciga ha loo wada sinaado. Nin sharciga ka weyni ma jiro. Sharciga ha loo wada sinaado. Inanka yar ee sharciga ku tumanaya, ee habeen iyo maalin hanjabaya, ee ummadda handadaya, adeer, tallaabo sharci waafaqsan haddii laga qaadi waayo, yaa de annagana sharcina, annaga sharcina qaban maayo. Marka runta laysku sheegayo, sharcigu cid walba ha qabto. Indhaha annaga nagula arkayo ee dadkayaga lagu xidhxidhayo miyaa lagu arki waayey dadkan qarandumiska ku eedaysa ee qaranka guduminaya? Annagu qarandumisna kuma eedeysnino. Qaranka habeen iyo maalin waa kaan u hadalnanu difaacana weeyaan. Xagga Somaliland aniga laygama maro qaranka. Bal waxaan idin hayaa ninkii la magac baxay Liibaan Cadaala, in annagu aan u naqaano Liibaan Daba Dhiibti ayaan idin hayaa, isagoo hanjabaya oo badhadhaqda haya ayaan idin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Reer Samatara, haddaanadna weerarna waanu ku weeraraynaa. SNM baydaan taariikh ku lahayn, aqoon baydaan taariikh ku lahayn, raganimaydaan taariikh ku lahayn, deegaan baydaan taariikh ku lahayn, saldanad iyo laandheeranimaydaan taariikh ku lahayn. Meelaad degtaan iyo dad laydin ciilo ayaa tiidi, waa ciilantii.
Waa idinka arkaya, waa ninkii iskala magac baxay Liibaan Cadaalan, annagu aan u naqaano Liibaan Daba Dhiibte, oo Habar Awal usoo hanjabaya oo leh, "Haddaadna weerari weydaan annagaa idin weerarayna." Afkiisaa laga hayaa, "Annagaa toos idiin weerarayna." Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland dadka sharciga ku tumanaya ma aragto, laakiinse dadka kale ayay aragtaa. Cabdirashiid Gaaruf weli alaankaasuu iska xidhan yahay. Dadkii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanayeyna ee reeraha usoo hanjabayey ama hubka u qaadanayo, personal attack-ga hayay ee ina Muuse Biixi u hanjabay lahaa "Dhafoorkaanu kaa tooganaynaa," magaaladii Hargeysay joogaan. Ciidamadii bilaysku wax alliya waxa ay ka qabteen oo haba yaraate ma jirto. Ninkaa Liibaan Daba Dhiibte sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku tumanaya. Haddaanay xukuumaddu tallaabo sharci waafaqsan aanay ka qaadin Liibaan Daba Dhiibtay, yah daadeer, cid kale oo la xidhayo ama cid kaloo xadhig looga cagujuglaynayo oo haba yaraate ma jirto. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa loo wada sinaanaya. Inna, adeer, la xidhxidhi maayo. Inna, adeer, si ay doonto dalka ugu tuman mayso. Adeer, waa layska qabanaya, waa la yska qabanaya. Adeer, la seexan maayo, la hurdi maayo. Adeer, sharcigaa cid kastaba, adeer, ka weyn. Sharciga ayaa cid kasta ka weyn. Ninkaa Liibaan Daba Dhiibte, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u eeganayso oo haba yaraatee Dee anuu garan maayo. Ma wuxuu leeyahay adeerkay baa haysto oo xilkii daa haddaanu anagu nahay reerkii yaa cid annaga na xidhxidhaysa oo annaga naga awood weyn ma jirto. Afkiisuu ka qiray, wuxuu yihi xukuumadda dhan ee Ciraba anaa ka adag buu yidhi, anoo Liibaan daba dhiibtaa ayaa ka adag buu yidhi. Haye, xukuumaddii meeday? Markuu saa afkaa uu ku hadlayo magaaladii Hargeysuu jooga. Haye, xukuumaddii kamay hadal, may soo qaban, sharciga lama horgeyn, wax alle iyo wax la idhi oo haba yaraatee ma jirto. Haye, markaa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland looma wada sinna, looma wada sinna. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland adeer ha loo wada sinnaado oo ninkaa Rashiid Gaaruf sida ugu dhaqsiya badanla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha soo dayso. Adeer, raggii qarandumiska ku eedeysnaabaa magaalada Hargeysa jooga, raggii miidadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa kaga istaagayay baa jooga, raggii ciidanka qaranka laayay baa jooga. Adeer, raggii qarandumiska ku eedeysnaayoo dhan baa wada jooga. Saasoo ay tahay haddana dad kalaa personal attack lagu haya. War muuqaalka u like gareeya, u share gareeya, gaadhsiiya meel dheer. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.